Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday. Dadka waa igu diimay, doqonaa lay mooday, dugsigaygana diiday.
Caanimada waa iska fiican tahay, marna waa iska xun tahay. Mar waxaa iska arkaysaa adigoo iska jiifo oo iska daalan aa lagu soo wacaa, wiilka kowa sameynaya miya? Haa, maasha Allah, ku taageera, hurdadii aa laga qasay.
Abubakar Maxamed Saalim, dabcan way dhici kartaa muuqaaladiisa in aad horey u aragteen. Waxa uu ku nool yahay Nairobi, balse hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo aan kula kulanay. Waxa uu hibo u leeyahay sameynta kabaha. Sheekadeenna ayaa daaran hibadiisa gaarka ah iyo saameynta uu leeyahay.
Markay ku doontoy ku dooratee, dunida macaan waa ku deeqsihe. Ma leesku daaliyo markay ku diidee, waluduluba dantaa ka hayse.
Si tahriiba ayuu ku galay Kenya isagoo ka baxay Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay shaqo xirfad uu u leeyahay, balse inta badan dhalinyarada ay ka faanaan shaqadan uu magaca ka sameeyey hal abuure Abuubakar. Waa kabatole hindisa naqshadaha casriga ee kabaha noocyada labiska, sidoo kalena iibiya. Ka bixistiisa Soomaaliya waxa ay u ahayd raadinta fursado shaqo iyo in uu helo meel uu kusoo bandhigi karo hal abuurkiisa iyo kartidiisa shaqo. Bilowga safarkiisa Kenya waayuhu ma uusan caawin. Waxa uu la kulmay faquuq sida qabiilka uu ka dhashay oo uu shaqo ku waayay. Nolosha qurbaha ayaa kusoo dhaweysay niyad jab, balse karti shaqo iyo xirfad u qarsooneed ayuu la soo baxay Abubakar Maxamed Saalim.
Waxaa isku dayay shaqa dukaan aan raadsado. Shaqa dukaan aan raadsaday, way suurtagelaysay. Waxaa lii weydiinaa qabiilkaaga ama waxaa lii weydiinayay Kenya waxaa ku joogtaa. Macnaha Kenya markaa imaanay waxaan ku imaaday lugaan ku imaaday, gaarigan oo maxaa la asi gaarisaan kasoo galnay, baabuur aan lagu keenay, muqalas aan keenay. Marka isla markaas sharci ma heli kartid, sharci ma haysanin, luqadiina ma kaseenin, familkeyna Soomaaliya ku noolyihin, Baraawe ku noolyihin kulligooda. Marka bas meesha markaa aaday shaqo waxaan raadiyay dukaan. Waxaa la dhahay yaa damaanad ku ah, dad mii joogo ama qabiilkaaga sheeg. Markaa ku wereeri, markaasaa ku fikir inaa isku dayo inaa wax soo sameeyo.
Barbilowga hibadiisa ayaa ahayd samaynta boorsooyinka iyo suumanka. Kadib ayuu la yimid hal abuurka soo saarista iyo naqshadaynta kabaha dadku xirtaan, isagoo ku iibin jiray wadooyinka, balse iminka leh dukaan si gaar ah loogu iibiyey kabaha. Abuubakar maanta waa ganacsade bilow fiican joogo.
Waxaan ka bilaabay suuna ka bilaabay, boorsooyinka lacagta la gelinayo ku xijiyey. Ugu dambeyntiina soo udaday kobihii aan sameeyey. Wallaahi maqaarka aniga maqaarka waa maqaar caadi lo oo kaleeto, laakiin mashiinu mara asigoo diyaarsan waxaa laga soo gataa. Mashiinkaas macnaha China lagu sameeyaa maqaarka asigoo diyaarsan, waxaa laga Kenya la keenaa. Marka dad qaar waxay ka sameysanayaan, aan marka ko ahaan u isticmaalaa. Haa, dun cirbid macnaha sharqaan waa kasoo ma sharqaanka baaleerka bedele. Marka hadda sharqaan ku tolaa, gacan ku toli.
Abubakar Maxamed Saalim sheekadiisa nololeed iyo tan ganacsi waxa uu kusoo bandhigaa bartiisa aaladda TikTok. Hal abuurkiisa iyo kalsoonidiisa qofeed ayaa soo jiidatay Soomaalida.
Wallahi kuwii dhowr jeer waxaan isku dayay inaan kusoo qoro model in Somali. Markaa TikTokii aan geliyay report aa lagu qabtaa. Markaa TikTok aan geliya report aa lagu qabtaa magacaas. Kadib waa iska dhaafay. Ma aqaani wallahi, dhowr video aan sameeyey, xitaa dad qaar badan aan arkeen TikTokii kala baxeen oo Facebookooda isticmaaleen magacaas. Kadib markaa aan geliyo muuqaalo oo ku saabsan oo kuwa model in Somali, waa liga xiraa muuqaalkaas. Kadib waa iska dhaaf, magaca dhan ku qortay saan li ku wadaab. Laakiin hadda waxaan rajeynaya insha Allah magac inaan u sameeyo ama astaan aan gooni ah inaan ku sameeyo insha Allah.
Daruufo adag iyo derbiyo uu soo jeexay, maanta waxa uu tilmaamay inuu joogo heer isku filnaansho ah, doonayana hadda in magaalada Muqdisho uu ka hirgeliyo xarumo lagu iibiyo kabaha.
Waxaan rabaa inay shaqadan Xamarna kasii bilaabaan rabaa hadii Ilaahay haddii koraal noqdo. Qofka biniaadanka waa dareemi kartaa markuu la dhalo cunug ama markii la dhalo, markaas ma soconayo. Wuxuu isku dayay inuu gurgurdo ama uu istaago, uu kufo. Ani intaas waa maray, heer aan gurgurdo waa maray, heer istaag aan kufano waa maray. Hadda waxaa taaganahay heer aan istaagsanahay, waxaa iliminaa orda oo kali bis.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.